Daawada haddaba.
Waxaa naga madnuuc oo xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris nahay ah. Weliba dawladaha dariskii saldhigyo ma kala samaystaan.
Haddaba nimankanu inay yihiin dad la soo qalday dib baan kaga hadli doonaa, laakiin ugu horreyn ciidamada dalka Etoobiya ama ciidamada dalka difaaca ee dalka Etoobiya ayaa magaalada Buuhoodle ciidankii ugu badnaa dul keenay, ayagoo ogaaday in laga soo maleegayo Buuhoodle wax lid ku ah dowladda dalka federaalka ee Etoobiya ee jaarkeenu nahay. Haddaba waxaan ku hambalyeynayaa ciidamada difaaca federaalka ee dalka Etoobiya dhaqdhaqaaqa ay ka muujinayaan ama ay ka bilaabeenba magaalada Buuhoodle iyo hareeraheeda. Waxaynu leenahay taasu waa mid haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo xukuumadba aynu ku taageersannahay, maadaama la rabo in Etoobiya qalalaasa halkaa lagaga kiciyo. Waxaynu leenahay taasna waa guul usoo hoyatay dhammaan ciidanka difaaca ee dalka Etoobiya, maadaama ee dhaqdhaqaaq kastaba wanted ku ah qarannimada dalka Etoobiya in ay ka hortagaan. Waan ku hambalyeynaynaa, annagoo horey aan u ogeyn inay joogeen Cabdimadoobe iyo kooxdiisa, ahna nimankii ka dagaalamayay dalka jaarkeenu nahay ee Soomaaliya ee waqti xaadirkaana ku sugan Buuhooda iyo hareerahooda. Haddaba markay sidaa tahay, maxaa la gudboon ciidamada dalka Etoobiya? In ay ka hortagaan wax alla wax qalalaasa u keenaya gudaha dalka Etoobiya. Taasna waxaanu leenahay in ay dadka qaar ay u fasirtaan mid qaldan ama Soomaali loo kiciyo, la yidhaahdo Soomaaliyay halkaasaa ciidan la keenay. Waxba kama jiraan. Etoobiya danaheeda amniga ayay ilaashanaysaa. Buuhoodlana waxa weeyaan waa qayb ka mid ah Somaliland, laakiin dad fadara ah ee baxsaday ee argagixiso ah in ay ku nool yihiin Itoobiyana xaq bay ugu leedahay inay aqaladooda ugu tagaan. Taas marka halkaasaa kaga tago. Bal haddaba nimankan aan ka hadlayna haddaba ila daawada.
Doonin oo si mug iyo miisaan la'aanan u yeeli doonin in saldhig ciidan laga siiyo degmada Lughaya iyo agagaarkeega, hababa yaraatee. Wax saldhig ciidana ayaanan oggolayn, si mug iyo miisaan la'aan midna u oggolayn. Waan ka soo hor jeednaa.
Haddaba odayaashan degmada Lughaya ee gobolka Awdal bay ka hadleen, laakiinse hadalladooda wax ka soo qaad ma laha, waayo waa niman laga soo fangareeyey dibadaha, khaasatan Canada iyo ma garanaysaa ee dalka Maraykanka dadka ku nool iyo Yurub tanba. Laakiin waxaan leeyahay Etoobiya waa dal jaar aynu nahay. Haddaynu nahay annaga Somaliland, xaq bay u leedahay in ay bad hesho. Marka wax alla wixii horumar ah cid diidan oo Ilaahay abuurtay ma jirto, laakiinse waddamo jaar ah oo saldhig militariisa siiyana way jiraan baynu leenahay. Marka waxaan leeyahay odayaasha halkaa iskugu soo baxay ee lahaa bil dhan baynu shiraynay, waxaan leeyahay waxyaalaha qaldan ee maskaxdan inaga soo shubay inaad iska ilaawdaan. Xukuumaddan waa xukuumaddiinnii. Waxaa madaxweyne inoo ah gibiga yaga bari iyo galbeedba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid, laakiinse looma baahna caddaa'ifad, waayo odayaasha had ya jeer hadal haya Etoobiya, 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 Etoobiya waxaa heshiis la galay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahana waxaana hubaa wax dhib u ah reer Awdal iyo Somaliland dhammaanteedaba marnaba in uuna keenaynin. Taasu waa waxaynu hubno. Marka waxaan leeyahay odayaasha la qalday ee halkaas ku soo sawiray ee shirkaa jaraa'id ku qabsaday ee kontonka iyo ka badan gaaraya, waxaynu leenahay midnimada Somaliland inaad ilaalisaan, waayo waxaa yimid shalay maahayd daraatoole ciidamo Etoobiyaan ah ka socda ciidamada badda ee dalka Etoobiya. Goobihii ay degi lahaydna way soo eegteen, laakiinse dadka in la mara habaabiyo oo la yidhaahdo Lughayo ama reerbaa deegaankooda lagu socdaa ma jirto. Kan Ceerigaaba jooga ama Xiyas iyo Maydh iyo kan jooga magaalada Saylac ama magaalada Lowya Caddo ee xuduudda Somaliland iyo Jabuuti ah, waa loo wada siman yahay waddanka. Meel kastana waxaa awood u leh oo mandate u haysataa xukuumadda oo madaxda ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdixildiid.
Somaliland waxa weye ul iyo diirkeeda meel kasta ayaa laga sii karaa, laakiin waqti xaadirkan halka loo cayimay daraatolana way tageen. Ciday duulaan ku yihiinna ma jirto, cid duulaan ku ahna ma jirto. Waxaan leeyahay odayaasha, maadaama ay yidhaahdeen Etoobiya annagu dooni mayno, waa in aad apologize aad ka bixisaan. Etoobiya dadka yagaa ku nool gobolka Harawa, 85% dadka ku nool waa dad asalkooda Somaliland ku aftirsada, oo waxaynu ognahay Gaashaamo iyo dhulka iyo, ma garanaysaa, kilinka shanaad badankiisaba dalka Etoobiya inay ku nool yihiin dad Somalilandeser asalkoodu yahay, oo waxaynu ognahay halkaasu tirada ka degan dadka Somalilandeserka ah inay yihiin 3.9 million people. Waa dadka asal ahaan ka soo jeeda Somaliland. Haddaba colaad Etoobiyan u hayna ma jirtee, dadka yagaaba ka mid ahoo ku nool. Marka waxaan leeyahay odayaasha hadallada qaar ka soo baxay, ayagoo anigu aan ku fogaanaynin, waxaan leeyahay waa in aad apologize aad ka bixisaan oo aad siisaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxa aad ku hadlaysaan waynu arkaynaa inay yihiin wax idinkani lagu soo shubtay. Taana marka halkaasaa kaga tago odayaasha ka hadlay Lughaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ognahay 1-dii bishii koowaad 2024 heshiiskii ugu horreeyey inuu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Sababta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxdu ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu dhaqaaqi la'yahay saxiixii labaad ee gebagabada ahaa, waxaynu rabnaa, madaxweyne, eenu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in aad heshiiskii labaad ama saxiixii labaad in aad hergeliso ee qalinka aad ku duugto, dabadeedna ciidamada badda ee dalka Etoobiya in ay toos u soo galaan badda Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa masiirka iyagaa ku jira, dantayadaa ku jirta, waxaa ku jira aqoonsiga iyagaa ku jirta. Cadowga iyaga inay ka naxaan ayay annaga danta inoogu jirtaa in aad fuliso heshiiskaas sida ugu dhaqsiyaha badan ee adiga iyo Abiy Axmed aad saxiixa ku duugtaan, maadaama maanta Somaliland ay heshay saaxiibo badan oo caalamka ka mid ah. Marka waxaynu leenahay, madaxweyne, waxaynu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas aad usoo gabagabayso ee gudaha ay usoo galaan ciidamada dalka Etoobiya meeshii loo cayimay ee Daraatoole ay soo eegteen ayna soo calaamadaysteen. Tan cid ka hadli karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto, waayo waa danta Jamhuuriyadda Somaliland. Keliya wixii wanaag ah in aynu ku taageerno shacab iyo xukuumad waa mid aynu ku qasbannahay inaan xukuumadda ku taageerno haddaynu nahay shacabka. Marka waxaan leeyahay cadowga Somaliland sidaa down, Somaliland guul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.